Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay almaclam athaalith oo ku saabsanaa asbaabu alkhilaafi bayna alculamaa, qaybihii kala duwanaa, saddexdii qaybood ee asbaabta loo qaybiyey. Waxaan ku jirnay asbaabu alkhilaaf aljuz'iya altafsiiliya. Qodobka u dambeeya ee toddobaad ayaan soo gaarnay, altacaarudu waatarjiix. Waxyaalaha keenaya culummadu inay iskhilaafaan waxaa ka mid ah tacaarudka adilada dhex gelaya iyo sidii loo kala rajixi lahaa adilada tacaaruday. Altacaarudu bayna annusuusi aw aladillati yacni taqaabulahaa calaa wajhin yamnacu kulu waaxidin minha maa yadullu calayhi alaakhar. Altacaarud bayna annusuus ama altacaarud bayna aladila waxaa loola jeedaa adiladu inay iska hor timaad oo ay isaga hor timaad qaab mid kastoo adiladii ka midi uu diidayo daliilka kale waxa uu tusinayo. Hal ficil, yani hal maxal waa inay ku tacaarudaan dabcan, hal ficil oo xadidan, hal xukun bay ka hadlayaan. Marka mid wuxuu leeyahy ficilkan xukunkiisii mathalan waa waajib, midna wuxuu leeyahy waajib maaha ama waa xaaraan ama wax lamida. Wa hada atacaarudu laa yaqacu bayna nusuusi asharci almuxkamati fi xaqiiqati alamri. Tacaarudkan adilada sharciga ee muxkamka ah ee qadciga ah ma dhex dhaco, walaakinahu yaqacu binisbati linnaadir. Adilada sharciga cumuuman tacaarud xaqiiqiya oo dhex dhacaya ma jiro, laakiin tacaarud xataa midda uu dhex dhici karo ee dhanniga ah fii xaqiiqati alamri maana waa binisbati linnaadir, sida qofka u muuqata wey, qofka maslada baaraya fiirinaya. Waalkhilaafu bisababi atacaarudi huwa alghaalibu fi asbaabi alkhilaaf. Khilaafka ku yimaada tacaarudka dartii waa nooca ugu badan ee khaalibka ah oo asbaabulkhilaaf sababka ugu badan tacaarud tarjiic wey. Masale ka marnaanaysana ma jirto tacaarudka. Maa min mas'ala ilaa watatajaadabuha aladila watatacaaradu fiiha aladila. Adilada laakiin tarjiixeedu marna waa waadix oo way sida u kala xoog badan yihiin, u kala bayaan badan yihiin ayaa aad u kala fog. Walidaalika qofka yani qofkaasaa fahmi kara siday u kala xoog badan yihiin. Oo mathalan cala istisxaab ayi shay oo yani nusuus ay ku saarto waxaas waa waajib, waxa mathalan waa xaaraan iyo wixii la mid ah. Asalkii wuxuu tusinayaa baraa'adu xukun inuusan jirin. Daliil kastoo marka wax waajibin ama wax taxriimin ama xukun cusub tusinaya huwa mucaaridun lilbaraa'ati alasliya. Laakiin albaraa'a alasliya iyo daliilka khaaska ah, in daliilka khaaska la hormarinayo waa iska waadix. Walidaalika meeshaasoo kale maba la sheegaba tacaarud inuu jiro. Yani matala wa aqiimu salaata wa aatu zakaa, amar weeya, salaadii in la tukado oo sakadii la bixi buu Ilaahay amray. Asalna waxaa jiray daliilu alcaqli almubqi cala nafyi alasli, sida Ghazaali uu ka cabiro, waana min aladilati almuttafaq calayha. Yani qofkan sida Ilaahay u abuuray waajib ma saarnayn, baraa asliya baa jirta, baraa asliya baa jirta. Qofku marka hadduu yiraahdo wuxuu daliishanaya waa daliil, daliilka asalka ahayd wey. Aayaddan khaaska ama xadiidkan khaaskaana waa daliil kale. Ficil kastoo la isamro marka ama ficil kastoo la iska reebo nooc tacaarud wuu jiraya. Tacaarudkaa sida looga baxayo marna waa waadix oo dee labadii daliil baa kala xoog badanoo kala fog, marna waadix ma noqonayso oo waxaa loo baahanaya duruq looga baxo, qaabab looga baxo, in la isku dayo in la kala leexiyo, in la jamciyo oo daliilkan dhinac lagu xambaaro, kana dhinac lagu xambaaro. Haddii mid aan laga takhallusi karin, haddii midba meel lagu xambaaray sahlanaa weyso, markaa in la raadiyo labada haddaan la wada qaadan karin kii laga tegi lahaa iyo kii la qaadan lahaa, siday u kala xoog badan waxun inay ku kala raajax noqdaan. Tarjiix macnihiisuna sidaa wey. Marka wuxuu ku yidhi khilaafka ku yimaada bisababi tacaarud waa midka khaalibka.
لأن المسألة الفقهية الواحدة تتنازعها عدة أصول وأدلة في الغالب. Maxay halka masale fiqiga ah sida badan waxaa kala jiidanaysa dhowr asal, dhowr daliil baa kala jiidanaysa sida qaalibka. Fayakhtalifu almujtahiduuna fi taqdiimi wajhi aljamci bayna nusuus. Culimmadii marka waxay ku kala duwanaanayaan, isku khilaafayaan in la keeno qaab lagu kulmin karo nusuusta ama adilada tacaarudku ka dhex muuqdo, aw ilqowli binaskhi bacdihaa aw itarjiixi baynaha, ama qaarkood inay yidhaahdaan adiladan qayb baa mansuukha, naasikhi mansuukh weeyaan, ama culamada qaar waa la kala rajaxaya. Marka jamcigii mid wuxuu le waa la jamcin karaa, uma baahna in la kala rajaxo. Mid wuxuu le maya, jamc ma suurtagalay, waa in la kala rajaxo. Mid tarjiix wuxuu ka dhigayaa naasikhi mansuukh inay yihiin, midna si kaluu ka dhigay, wahaakada. Kulli marka waxay isku khilaafsan yihiin طariiqatu alkhuruuji min atacaarud, yani kayfa nakhruju min hada atacaarud. Famin amhilati dalika aljamcu bayna annusuus waalkhilaafu fi icmaali min wajhayn. Nusuusta in la jamciyo waa dariiqo tacaarudka looga baxo, laakiin qaabkii loo shaqaysiin lahaa waa la isku khilaafaa, laba dhinac baan la ysaga khilaafaa. Alawalu fi taqdiimi wa ta'khiiri turuqi dafci atacaarud, wa hiya aljamcu bayna annasayni aw alxukmu binaskhi axadihima bilaakhar aw itarjiixu baynahuma. Marka kood waxaaba la isku khilaafaa tartiibka maraatibta, yani waxaa jira jamci, waxaa jira tarjiix, waxaa jira naskhi. Saddexda ayaa u horeeya. Sida loo badan waxa weye aljamcu muqadamun cala tarjiix. Mar haddii la jamcin karo labada daliil oo midba xaalad lagu xambaari karo, hala kala rajaxo la dhihi maayo. Limaada? Lannu qaacidada guud baa waxay tahay icmaalu daliili awlaa min ihmaalihi, ama icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi. Marka marba haddii labadii mid walba lagu camal fali karo, dhinac lagu xambaari karo, kaas baa la hormarinaya. Khilaafna wuu ku jiraa. Culamada qaar may waxay leeyihin waxaa la hormarinayaa tarjiix. Wathaani, dhinac kaloo khilaaf uga imaanaya waxay tahay jamcigii fii taxqiiqi aljamci bayna annusuus. Jamciga in la hormarinayo mathalan waanba isku waafaqan, aljamcu muqadamun cala tarjiix waanba isku waafaqan, laakiin waxaa la isku khilaafaya kayfiyatu ljamci. Labadan daliil sidaan ku jamcin karnaa? Qofba inuu meel la aadaa dhici karta. ومثاله نهي النبي صلى الله عليه وسلم عن استقبال القبلة واستدبارها في قضاء الحاجة مع فعله إياه. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qiblada in loo jeesto ama in laga jeesto markii xaajada la gudanayo waa reebay. Laa tastaqbilu qiblata bighaa'itin walaa bowl walaa tastadbiruuha maca ficlihi iyaahu. Isaguna waa sameeyey, isaguna waa sameeyey. Marka waa la isku khilaafay labada xadiis, tacaarud baa ka muuqda, sidee loo jamcinaya? Faqaala bacduhum bixurmatihi fi asaxraa'i maca jawaasihi fi lbunyaan, sida madhabka Shaaficigu uu yahay, culum badan ay ku tageen. Waxaa lagu jamcinaya bay yidhahdeen nahyiga waxaa lagu xambaaraya fi saxraa, meesha bannaan. Ficilka uu sameeyey oo bannaanaashaha tusinayana waxaa lagu xambaarayaa meesha dhisan yaa lagu xambaaraya. Hada wajhun liljamci. Wa qaala bacduhum bixurmatihi mutlaqan, wa qaala aakharuun bijawaasihi mutlaqan, wafaraqa bacduhum faxarama alistiqbaala wa ajaaza alistidbaar. Waa la isku khilaaf marka, ma la kala rajaxayaa? Marka qolada tiraahdo waa xaaraan mutlaqan, nahyigii bay rajaxeen, ficilkii way ka tageen. Qolada tira waa jaa'is mutlaqanna, ficilkii bay rajaxeen, kale way ka tageen, waa mansuukh baa culamada qaar yidhaahdeen oo ficilkaa dambeeyey. Culamada qaar way kala saareen istiqbaalkii iyo istidbaarkii. Limaada? Wa wajhu liljamci weeyaano ficilka nabiga sal Allahu alayh wasalam, Ibnu Cumar markuu arkay isagoo dhismo gudihii ku xaajo gudanaya, nabigu sal Allahu alayh wasalam Kacbada waa ka sii jeeday, Kacbada waa ka sii jeeday. Marka in laga sii jeesto inay bannaanta unbuu ficilkiisu tusinaya bay yidhahdeen, istidbaarkii unbaa mansuukha, istiqbaalku waa nahyigii uu baaqi ku yahay. Wahaakada kuwaas ka tusaale. Annaskhu wayaqacu alkhilaafu fi bacdi qawaacidi annaskhi wa fi tatbiiqihi fi aaxaadi almasaa'il. Tacaarudku waxyaalaha la xiriira ee khilaafka keena laisu khilaafsanya laftirkooda waxaa ka mid a naskhigii. Qawaacida naskhiga waa laisku khilaafaa qaar ka mida. Sidoo kale xataa qaacidadii mutafaq caleyh hadday tahay, masaa-isha marka lagu tadbiiqinayo waa laisku khilaafay, waa mansuukhay maya mansuukha ma shuruudii waa lagama helin. Famin qawaacidihi almukhtalafi fiiha jawaazu naskhi almutawaatiri bilaaxaad baa ka mid a. Mutawaatir xadiid ama qur'aankii aaxaad ma lagu nasakhi karaa? Wasixati naskhi bilijmaac, wasixatu naskhi bilijmaac, ijmaacu naasikh ma noqon karaa mase ma noqon karo? Waa la isku khilaafay. Wanasku bificli nabiy sal Allahu aleyh wasalam, ficilka rasuulka wax ma lagu nasakhaya? Yani ficilkiisu qowlkiisii ma nasakhaya?
Waziyaadatu cala annasi hal hiya naskhun aw laa? Masaladii Xanafiyada, Qur-aanku mathalan haddii xukun uu sheego, ee mathalan xadiid uu xukunkaa wax ku daro, aziyaadatu cala annasi Xanafiyadu waxay waa naskhi, wa naskhu lmutawaatiri bilaxaadi laa yajuuzu, wabitaali kullu xadiid walba oo axaad ah oo ziyaada cala alqur'aan ay ku jirto wuxuu leeyahay lama qaadanayo, lanna waxaa ka dhalanaysa naskhu lmutawaatiri bilaxaad, wadalika laa yajuuz. ومثاله خلاف العلماء في صلاة المأمومين خلف الإمام القاعد. Imaamkii isagoo fadhiya, ma'muumiintuna ay taagan yihiin, sidaa inay ku tukadaan waa la isku khilaafay. Hal yusalluuna qiyaaman, iyagoo taagan miyay tukanan, aw qucuudan, mise iyagoo fadhiya, maadaama imaamkoodii uu fadhiyo? Faman qaala yusalluuna qucuudan facamila bixadiidi idaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan ajmacuuna, xadiiskaas buu qaatay. Imaamku hadduu isagoo fadhiyo tukado, dhammaantiin adinkoo fadhiyo tukada. Waman qaala yusalluuna qiyaaman xakama binaskhi hada alxadiidi bixadiidi Caaishata radia allahu canha. Culummada tiri maya way istaagayaanna waxay yidhahdeen xadiidkan mansuukh weeyaanu xadiidkii Caaisha fii maradi mowti nabiy sala allahu caleyh wasalam, rasuulku isagoo fadhiya ayuu imaam noqdo, saxaabaduna way taagnaayeen, kaas baa nasakhay bay yidhahdeen wixii hore. وبما نقل عن الصحابة رضي الله عنهم أنهم صلوا قياما مع النبي صلى الله عليه وسلم في آخر حياته وهو جالس. Marka waa mansuukh iyo mansuukh maaha, waa la isku khilaafay. الترجيح وهو إعمال الدليل الأقوى وترك غيره. Labada daliil siday u kala xoog badan in la fiiriyo oo la camal siiyo midka xoogga badan, kan kalena laga tago. Tarjiix macnaheedu waa sida. Walahu suwarun kathiiratun yatuulu tatabuca, suwar fara badan buu leeyahy, kutubta usuulkana macruufka oo baabu tacaarud watarjiix lagu sheego, التعارض yani الترجيح بين الأحاديث iyo sidoo kale الترجيح بين القياسات, qaybo badan buu leeyahy. ومثاله اختلاف العلماء في نهاية وقت العشاء، هل هو ثلث الليل أو نصفه أو طلوع الفجر. Waxaa la isku khilaafay waqtu العشاء waqtigiisu xaguu ku dhammaanaya, salaatu lcishaa waqtigiisu xaguu ku dhammaanaya. Thuluthu lleyl baa culamada qaar yidhaahdeen, qaar waxay maya nisfu lleyl, qaar waxay yidhaahdeen طلوع الفجر. وسبب الخلاف تعارض الأحاديث المروية في ذلك, axaadiista ku soo aroortay ayaa iskhilaaftay. ففي xadiidi imaamati Jibriila calayhi السلام أنه صلاها بالنبي صلى الله عليه وسلم في اليوم الثاني في ثلث الليل. Maalintii labaad wuxuu tujiyey thuluthu lleyl salaada cisha. Xadiidka akhirkiisana waxaa ku jirta الوقت ما بين هذين, الوقت ما بين هذين, waqtigii hore xiina qaaba shafaq baa cishaa la tukaday, maalintii dambana xiina dahaba thuluthu lleyl. Marka waqtigu maa bayna haadayn haddii la yirahdo, khalaas dee waqtigii cishu wuxuu dhammaanaya thuluthu lleyl. وفي xadiidi Anasin أنه قال صلى الله عليه وسلم أنه قال أخر النبي صلى الله عليه وسلم صلاة العشاء إلى نصف الليل. Bal Saxiix Muslim waxaa ku sugan salaatu العشاء ووقت العشاء إلى نصف الليل الأوسط, إلى نصف الليل الأوسط, ilaa kala barkii buu xadiiskana tusiyey. وفي xadiidi Abi Qataadata رضي الله عنه ليس في النوم تفريط. Hadalkaa nabigu wuxuu yidhi markii salaada subax ay ka seexdeen, إنما التفريط على من لم يصلي الصلاة حتى يجيء وقت الصلاة الأخرى. Tafriid wuxuu saaran yahay iyo dembi qofka salaad aan tukan ilaa salaada kale waqtigeeda uu ka yimaado, qofka salaad aan tukan ilaa salaadii kale waqtigeeda uu ka yimaado. Marka xadiidku wuxuu tusinaya qaacido guud oo ah salaad kasta waqtigeedu wuxuu sii soconaya ilaa salaada kale waqtigeeda la gaarayo. Waxaan laga soo reebay salaatu subxi bilijmaac, oo iyada waqtigeedu bituluuci shamsi buu ku dhammaanaya ilaa duhurkii maaha. Cishihii marka waxaa laga fahmayaa ilaa salaada subax laga gaarayo waqtigiisu inuu jirayo. Axaadiistaas marka sidee loo kala rajaxayaa baa la isku khilaafaya, ama sidee loo jamcinaya? Yani mathalan Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen labada xadiis hore waxay ka hadlaan waqtu likhtiyaar wey, waqtu likhtiyaar ilaa thuluthuleyl ilaa nisfi, isaga laftirkiisa ikhtiyaarkii oo lasii kala rajaxay. Culamada qaar ee waqtul ikhtiyaarka cisho waa ilaa thuluthuleyl, qaar may waxay ilaa nisfi leyl. Ama waqtiga jawaazan ilaa tuluuci alfajri weeyaanu xadiiska kale ayaa laga qaatay. Tacaarud alcaami walkhaas, walihada sababi suwarun cadiida. Caam iyo khaas inay tacaarudaan waxay ka mid tahay asbaabta khilaafka keenta. Suwar fara badan bayna leedahay. Minha waxaa ka mid idaa taqadama alkhaasu cala alcaami. Idaa taqadama alkhaasu cala alcaami, lafdiga khaaska ah ee xukunka si khusuusana u tusinaya hadduu horreeye taariikh ahaan ee caamku uu dambeeyey, fahal yakuunu alcaamu naasikhan lilkhaasi? Waxaan leenahay caamkan baa khaaskii nasakhay oo cumuumka ayaan qaadanaynaa, Aw yuxmalu alcaamu cala alkhaasi, mase caamkan khaaskii baa lagu xambaaray, waan ku takhsiisinaynaa. Wahada raajicun ilaa dilaalati alcaam, tan waxay u laabanaysaa dilaalada caamka, hal hiya qatciyatun kalkhaasi aw dhanniya? Dilaalatu alcaami calaa afraadihi qatciya miya, sida naskii, sida khaaskii, mase waa dhanniya? Waa la isku khilaafay, khilaaf tafsiil badana la weeyaan. Xanafiyada kheyrood baa isku khilaafsan, oo xanafiyada loo tiiray inay yidhaahdeen dilaalatu alcaami qatciya, inkastoo ishkaal uu ku jiro muraadka ay ula jeedaan qatcinimadaas. Wa minha idaa tacaarada nasun caamun maca daliilin muctabarin cinda almujtahid. Nas caama, xadiid caama mathalan, hadduu la tacaarudo daliil muctabara cinda almujtahid, laakiin yani mujtahidiin kale aysan ictibaarinayn, isaga waxbuu ictibaarinaya, culimo kale ma ictibaarinaya, ka camali ahli lmadiinati aw alqiyaasi aw qowli saxaabi, faida amkana aljamcu baynahuma biاtakhsiisi fahal yukhasasu biha aw la? Haddii xadiidkii caamka ahaa loo baahdo mathalan camal ahlimadiina lagu takhsiisiyo ama qowl saxaabi, ma lagu takhsiisin karaa mase laguma takhsiisinayo? Waidaa lam yasixa aljamcu baynahuma fa ayu minhuma yuqadam? Haddii labadaa daliiloo mujtahidka agtiisa muctabarka ah aan la jamcin karinse, kee loo hormarinaya oo la rajaxaya? ومثاله تخصيص طائفة من العلماء قول النبي صلى الله عليه وسلم فيما سقت السماء العشر. Wixii beertii samadu ay waraabisay 10 meelood meel baa laga doonaya wixii ka soo baxa. Xadiidka marka fiima ma min alfaad alcumuum bay ka mid tahay, wax walbo beertii ka soo baxa, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, baa soo gelay in seke laga rabo. Ka marka waxaa lagu takhsiisiyey biqowlihi sala allahu alayh wasalam: laysa fiima duuna khamsi awsuqin sadaqa. 5 ratirar oo 300 oo saaca wixii ka yar seke lagama rabo. Marka fiima saqat isamaau wa kaana khamsata awsuqin weeye, sida xadiidka dambe uu tusinay, qaydkaas baa xadiidka dambe yuu tusiyey. Culamada qaar sidaas bay marka ku tageen, fii xiin ictabara bacduhum alxadiid alwaarida fiihi alcumuumu naasikhan lilkhaasi. Culamada qaarna waxay yidhahen xadiidka cumuumka uu ku jiro fiima saqat isamaau ah ayaa midkan laysa fiima duuna khamsata awsuqin nasakhaya. Taa macnaheedu marka waa maxay? Cumuumkii baaqi weeyaano, fatajibu azakaatu fi kuli ma yakhruju min alardi min alxarthi qaliilihi wa kathiirihi. Sakadu waxay ka waajibaysaa wax walba ka soo baxa dhulkii, beertii, wax yar iyo wax badan si kastoo ay u yihiin waxaa ka waajibaya sako. Yani 10 koomba hadday uga soo baxdo, koombo ka mid inuu bixiyo ayaa laga raba oo cushurkii ah. Waxyaalahaas oo dhan marka lasoo aruuriyo asbaab alkhilaaf weeyaan, asbaab caam ah oo maaragtay daa'ima, asbaab caam ah oo taari ah, asbaab khaas ama juz'i ah, tafsiili ah, intuba way jirtaa. Marka qofku waa inaga soo sheeganayo asbaabulkhilaaf markuu ogaado uu diraaseeyo, wuxuu fahmayaa madaahibta culummada iyo mawaaqifta ay kala leeyihiin iyo aqwaasha kala duwan ay leeyihiin waxay ku dhisan tahay meel cidlaa inaysan ahayn. Masale kastoo laga hadlayo caalimku ictibaaraad uu fiirinaya inay jirto, adilo tacaarudaysa ayaa jiraysa, asbaab kaloo khilaafka keenaysa ayaa jiraysa. Waxyaalahaasoo dhan marka isagoo xeerinaya oo muraacaynaya ayaa sida isaga ay la noqoto wuxuu leeyahay qowlkan baa raajixa. Caalim kale markuu fiiriyo wuxuu leeyahay maya, kaas maana, midkan kale ayaa raajixa. Khilaaf marka halkaas buu ka imaanay. Khilaafkan ka hadlaynana waa khilaafka saa'iqa ah ee ictibaarka leh. Khilaafka ku dhisan hawada iyo baqiga iyo asbaabaha kale madmuumka kaas maaha. Ka isaga asbaabtiisu waa dembi un la galay, dembi la samaynayo unbaa sabab u noqonaysa. Almaclamu araabic muraacaatu alkhilaafi waalkhuruuju minhu. Fasalka afraad wuxuu ka hadlayaa muraacaatu alkhilaaf iyo alkhuruuju min alkhilaaf. Laba masalo marna isdhex gasha marna kala baxda weeye, sida la fahmi doono. Alkhuruuju min alkhilaaf ayaa hadda lagu bilaabi doonaa. Muraacaatu alkhilaafi waalkhuruuju minhu. Lama kaana alkhilaafu alcilmiyu xaqiiqatan waaqica, khilaafka cilmiga ahi markii uu noqday xaqiiqo jirta oo taagan, istathmara alculamaa'u assaa'iqa minhu, culummadu waxay istithmaariyeen oo faa'iide ka dhaliyeen, yani si faa'iida ay ka imaanayso ay u isticmaaleen khilaafka saa'iqa ah. Oo yani sidee loola tacaamulaa khilaafka waa su'aal imaanaysa. Khilaafka muslimiinta ka dhexeeya, khilaafka culummada ka dhexeeya, sidee loola tacaamuli karaa? Sidee loo xallin karaa khilaafka? Marka waa labo: khilaafun saa'iq maxmuud ama muctabar, iyo khilaafun hayru saa'iq oo khilaaf madmuum ah oo muxaram ah. Kan muxaramkaa isagu xal kale u baahan yahay, cilaaj kale u baahan yahay.
Laakiin midka saa'iqa in lala dagaalamo laazim maaha, meesha in laga saaro isaga laazim maaha. In istithmaar lagu sameeyo, laga faa'iideysto iyo si kale loo tawjiihiyo ayaa imaan karta. Litaxqiiqi jumlati min almaqaasid alxasana, waxay istithmaar ugu sameynayaan si loo xaqiijiyo qayb badan oo ka mid ah maqaasida wanaagsan ee shareecada islaamku ay tusinayso. Ka maqsidi li'tilaafi, sida maqsidka mathala isu imaanshaha dadka in laysu soo dumo, laysu soo dhoweeyo, dadka in laysu soo dhoweeyo in laga shaqeeyo khilaaf marduu ijtihaadiya. Wa tadiiqi huwati alkhilaaf, iyo haadaantii iyo maaragtay baaxaddii khilaafka in lasoo yareeyo, lasoo cariiriyo. Watakfiifi wataysiir, maqsidka mathalan ummadda in wax loo fududeeyo oo taysiirkii lala yimaado. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Waa inaga soo marnay khilaafka aslanba saa'iqa in maarata uu yahay raxma, fiihi raxmatu wa fiihi saca. Wa rafci alxaraji wa jalbi almaslaxati wa dar'i almafsada watawasudi fi alaxkaam, axkaamta in mutawasit laga noqdo bayna tarafayn. ونحو هذه المقاصد التي تجلت في مسائل من فقه التعامل مع الخلاف، في مسائل مقاصد kuwa lamida oo daahirku oo ka muuqata masaa'il ka mida fiqhu التعامل مع الخلاف، fiqhu الخلاف ama aadaabu الخلاف cilmiga la yirahdo hadda aan ka hadlayno. Minhaa waxaa ka mid a marka masaa'ishaas fiqhu tacaamulka la xiriirta, fiqhu khilaafka la xiriirta, alkhuruuju min alkhilaaf iyo muraacaatu alkhilaaf baa ka mid a masaa'ishaas. وفي هاتين المسألتين يذهب الفقيه لمذهب مخالفه جزئيا. Labadan masalo ee alkhuruuj min alkhilaaf iyo muraacaatu alkhilaaf, faqiihii wuxuu qaadanayaa caalimkii kale ka soo horjeeda madhabkiisii, tamaaman maahan, kuliyan maahan, juz'iyan wey, yani dhinac buu ka qaadanaya, dhinac buu ka qaadanaya. Wayactabiruhu biqadri ma ida kaana ma'khaduhu qawiyan. Qowlka ama madhabka mukhaalifkiisa ayuu ictibaarinaya, ictibaar buu siinaya qadarka inta uu qawi yahay, qadarka inta ma'khidkiisa iyo daliilkiisa uu qawi yahay ayuu ictibaar siinaya. Wa bayna haatayn almasalatayn irtibaatun wathiiq, labada masalena alkhuruuj min alkhilaaf iyo muraacaatu alkhilaaf xiriir xoog badan baa ka dhexeeya. Xataa ina kathiira min alfuqahaa yuriiduhumaa bimacnan waaxid, isku mid bay culamada qaar ka dhigaan. Ama cinda almaalikiyati fa ina almuraacaata cindahum tucaddu qaacidatan aw aslan mustaqilan. Ama maalikiyadu iyagu waxay ka dhigaan muraacaatu alkhilaaf qaacido gooniya oo mustaqil ah, calaa maa sayaati bayaanuhu fi hada almaclam. Falimuraacaati alkhilaafi macnayaan, idan muraacaatu alkhilaaf laba macno ayay leedahay. Alawal yuraadu minhu alkhuruuju min alkhilaaf, macnaha koowaad ujeedka laga leeyahy waa in khilaafkii laga baxo, khilaafka in laga baxo sidii looga bixi kara ixtiyaadka uu ku jiro. Fatakunu muraacaatu alkhilaafi muraadifata lilkhuruuji minhu, markaa isku macno wey. والثاني هو مراعاة الخلاف بالمعنى الخاص عند المالكية وسيأتي بيانك ونوع. الخروج من الخلاف، يمثل الخروج من الخلاف مظهرا من مظاهر تشوف الفقهاء إلى الائتلاف. Khilaafka in laga baxo masalada ah waxay matalaysaa muuqaal ka mida muuqaalada fuqahadu siday ugu dadaalayaan isu imaatanka iyo isu soo dhawaasha, walixtiyaadi fi ddiin, iyo diinta in ixtiyaad iyo dadaal lagu sameeyo. Yani waxaa laga yaaba dad badan inays yidhahdaan fuqahadu khilaaf badana, iyaga sidoodaba khilaaf maxaa jeclaysay, dad khilaaf jecel oo khilaafkii raadinaya oo khilaafkii ka shaqaynaya, in dadka qaar ay u fahmaan baa dhici karta. Laakiin xaqiiqadu taa way ka duwanta. Khilaafku asbaab keenaysa ayuu leeyahay maahane, iyagu ma doonayaan khilaaf aslanba in la helo. Haddii khilaafka uu yimaadna waxay isku dayaan sidii looga bixi lahaa. Alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, qaacida dhan weeye min qawaacid alfiqhi. Iyo sidoo kale fuqahadu siday ugu dadaalaya alixtiyaad fi ddiin, alixtiyaad fi ddiin, yani mujarad ra'yi iyo mujarad khusuuma iyo iftiraadiyaad iyo nadariyaad maalaa yacni ah oo laga yaabo qofka diyaanadiisiiba inay ku lunto khusuumada iyo wixii lamida maha waxay ka shaqaynayaan. Waxay ku dadaalaan fuqahadu alixtiyaad fi ddiin. Arrintan yani masaladan baana ku tusinayso tusaale u ah lima fiihi min icdaa'i alra'yi almukhaalifi ma yunaasibu min alictibaari bixasabi quwati daliilihi. Arrintan waxay qaacidadan loo keenay in la siiyo ra'yiga mukhaalifka ah qadarka munaasibka oo ee ictibaarka uu leeyahay, qadar munaasiba oo ictibaara in la siiyo bixasabi quwati daliilihi, qowlkaas mukhaalifka daliilkiisu hadba inta awooddiisu ay la egta, ictibaar la eg in la siiyo. وفيما يلي تعريف الخروج من الخلاف وبيان حكمه وأدلته وشروطه وجملة من الأمثلة والتطبيقات عليه.
Tacriifu alkhuruuji min alkhilaaf. Yataradadu mustalaxu alkhuruuji min alkhilaafi fi kalaami almutaqadimiina min ahli alcilmi. Mustalaxa ah alkhuruuj min alkhilaaf culummadii hore hadalkooda aad buu ugu soo laablaabtaa, sawaa'un bihada lafdi aw bialfaadin muqaariba, ama lafdigan laftirkiisa ha isticmaala ama alfaad kaloo ku dhow. Minha waxaa ka mid a mathalan alixtiraaz aw alixtiyaat min alkhilaaf, alixtiraaz min alkhilaaf ama alixtiyaat min alkhilaaf, walkhalaas min alkhilaaf, walhuruub aw alfiraar min alkhilaaf, wasalaamati min alikhtilaaf. Kulli waxaasoo dhan marka waa un masaladan baa la tilmaamaya. Marka alfaadaas inay isticmaalaan, macnaha inay isticmaalaan way badantao masalada ay sheegaan, laakinahum lam yactanuu bitacriifi alkhuruuji min alkhilaaf. Waxba kuma aysan dadaalin inay tacriifiyaan alkhuruuj min alkhilaaf maxaa loola jeeda. Limaada? Liannahu waa waadix agtooda, masale waadixa wey. Alkhuruuj min alkhilaaf cidda lagala hadlayana maba aha caamada aslan. Alkhuruuj min alkhilaaf waxa lagala hadlaya caamada maa, culammadii weeye. Qofkii mar hadduu culammadii ka mid yahana wuu fahmayaa alkhuruuj min alkhilaaf waxa loola jeedo. Inkastoo ay dhici karto mararka qaar dadka qaar oo yani talabatul cilmiga inaysan fahmin ama si qaldan ay u fahmaan. Yani hadda ka hor nin baa wuxuu igu yidhi alkhuruuj min alkhilaaf marka ay fuqahadu sheegayaan ma waxay ula jeedaan altanaazul can bacdi maa yactaqiduhu shakhsu ama atanaazul can bacdi addiin. Yani alkhuruuj min alkhilaaf keyf, yani se haddii qofkaani qowlkiisu inuu ka tago, yani wuxuu aaminsanaa inay sax yihiin oo ay diin inuu ka tanaasulo oo qowlkii kale uu qaato, saas soo noqon mayso. Dabcan waa fahm qalada taasi. Alkhuruuj min alkhilaaf marka dadka hore way fahamsanaayeen, laakiin hadda waxaa laga yaabaa in la qeexo in loo baahan yahay. Culammadii hore marka waxay ku kaaftoomayeen muktafiina bitaswiiri almasala, masalada suuradeeda in la sheego. Wamajmuucu maa dakaruuhu yacuudu ilaa tariiqi alkhuruuji min alkhilaafi almuctabari bayna alculamaa. Marka la isugay waxay ka hadleen culammadii, waxay u laabanaysaa qaabka dariiqada looga bixi karo khilaafka muctabarka ee culammada u dhexeeya. Khilaafkan muctabarka labada caalim ama labada madhab u dhexeeyo, dadkii hal qaab inay ficilkii u wada sameeyaan oo khilaaf uusan ka muuqan camalka ma aha asalahaan. Asalahaan khilaafku wuu jira, laakiin camal ahaan khilaafka inuusan muuqan oo camaliyan khilaafkii laga baxo sidee lagu gaari karaa? Wadalika fi ciddati suwar, suurooyin fara badan bay taas yeelanaysaa. Faida ikhtalafuu bayna alibaaxati aw alistixbaabi aw alkaraahati min jihatin wataxriimi min jihatin, falkhuruuju min alkhilaafi yakuunu bitarki. Culammadii maala hadday isku khilaafaan ficil ama masalo oo isugu khilaafaan alibaaxa waa maarata mubaax iyo waa xaaraan, ama waa mustaxab iyo waa xaaraan, ama waa makruuh iyo waa xaaraan. Xaaraantu mar walba dhinac iyo kuwa kaloo ka fududoo dhinaca. Wujuub hadda lama keeni, wujuub iyo taxriim hadday noqoto dee laisuma soo dhowaan karo, laba taraf baa la kala jooga. Marka axkaamtii shanta ahayd, taxriim haddaad meesha keento wujuub ka reeb, taxriimkan iyo saddexdii kale hadday tacaarudaan waxay noqonaysaa dhinacii taxriimka in la milicsado. Falkhuruuju min alkhilaaf, khilaafka in laga baxa waxay ku imaan kartaa yakuunu bitarki, wixii in laga tago. Ficilkan waa xaaraan buu caalimkan leeyahy, caalimkanna wuxuu ku leeyahy waa mubaax. Ixtiyaadku marka xaguu ku jiraa? Inaad iska dayso. Haddaad iska dayso, kii ku lahaa waa xaaraanna ku eedayn maayo, kii ku lahaa waa mubaaxna mubaaxa maxaad uga tagtay ku dhihi maayo. Taban xataa mustaxab wey hadduu ku lahaa, mustaxabka dee waa laga tegi karaa. Marka haddii aad ka tagto kuma eedaysnid. Waa makruuh hadduu ku lahaa, dee awalba way isu dhoweyd, waa makruuh iyo waa xaaraan. Marka haddii saddexdaa ibaaxa, istixbaab, karaaha iyo taxriim, saddexdaa mid ka mid iyo taxriim hadday tacaarudaan, muqtadihii taxriimka in camaliyan la sameeyo maaha ictiqaadiyan, sidaadii hore unbaad u aaminsanta mubaax inuu yahay, laakiin waad iska daysay ixtiyaatan. Alibaaxati aw alistixbaab aw alkaraahati, saddexdii oo dhinac ah min jihatin, walwujuubi min jihatin, iyo wujuubka hadday tacaarudaan, falkhuruuju yakuunu bilficli. Ficilkaani waa mubaax iyo may waa waajib. Haddaad samayso kii waa waajib lahaana ku eedayn maayo, hadalkiisa waad waafaqsanta. Kii waa mubaax ku lahaana ku eedayn maayo. Waa mustaxab kii lahaana min baabin awlaa, isagoo dee awalba in la sameeyuu rabay. Waa makruuh kii ku lahaana haddaad samayso makruuh hadda waxweeye layskuma eedo, dami kuma jiro isaga ficilkiisa. Inaad iska daysaa fiican buu ku dhihi lahaa. Mid kalena wuxuu ku leeyahay inaad samaysaa waa waajib, waad ku dambaabaysaa. Marka ixtiyaadku wuxuu ku jiraa wujuubkii in muqtadihiisii la waafaqo ficliyan wixii la sameeyo, adoo aaminsan xataa inaysan waajib ahayn inaad samayso camaliyan, khuruujan min alkhilaafi fi aldaahir. Walmuraadu min alkhuruuji min alkhilaaf, idan waxaa loola jeedaa haddii qeexidii loo soo laabto alkhuruuj min alkhilaaf, Alcamalu bilaxwati min alqowleyn almukhtalifayn, in lagu camal falo midka ixtiyaadka badan labada qowl ee iskhilaafsan, xagga ixtiyaadka midka xiga. Walidaalika qaacidadan waxay ka mid tahay min qawaacid alixtiyaad. Qawaacidda ixtiyaadku aad bay u fara badan yihiin. Ida ijtamaca alxaraamu walxalaalu gulliba alxaraam, aad bay u fara badan tahay. Falaa yakuunu fii ficlihi aw tarkihi xarajun cinda ayi minhuma. Oo markaa dhinaca axwadka ah qofku haddii uu sameeyo ama uu ka tago, wax xaraj iyo dembiya aysan ku jirin cinda ayin min alqowleyn, cinda ayin min alqaa'ilayn, labadii culamo ama labadii madhab midna wax xaraji kuma jiro. Fa huwa ictibaaru alqowli alqawiyi almukhaalifi. Alkhuruuj min alkhilaaf macnihiisu ama tacriifkiisu waa in la ictibaariyo, ictibaar la siiyo, danayn iyo tixgelin la siiyo qowlka xoogga leh daliil ahaan ee adiga qowlkaaga madhabkaaga khilaafsan. Sidee ictibaar lagu siinaya iyo tixgelin? Biistixbaabi ficli almukhtalafi fii wujuubihi, in la yidhaahdo waxa wanaagsan in la sameeyo ficilka laysku khilaafsan yahay waajibnimadiisa. Waa waajib iyo waajib maahan haddii laysku khilaafay, in la yidhahdo waxa fiican in la sameeyo. Kii lahaa waajib maaha, waxaan leenaha waxa fiican inaad samayso. Wa tarki almukhtalafi fii taxriimihi, iyo in laga tago ficilka laysku khilaafsanaa inuu xaaraan yahay. Waa xaaraan iyo xaaraan maaha haddii laysku khilaafsanaa, waxaan leenahay waxaa mustaxab ah inaad ka tagto, aad iska dayso. Ixtiyaatan weeye, ixtiyaatan. Oo haddii sidii aad aaminsanayd adiga ay noqotona ishkaal ma jiro. Qofkaa kale siduu aaminsanaa hadday noqotona iyadana ishkaal ma jiro. Labadiiba halkan warka way ku kulmayaan. Fa huwa tawasutun bayna daliilayni, waa labadii daliiloo tawasut dhexdhexaad laga samaynayo. Waalqowlu bixukmin haalithin bayna alxukmayn, xukun saddexaad oo labadii xukun u dhexeeyey ayaa lala imaanaya. Ixtiyaatan liddiini watiqaa'an lishubha, iyadoo diintii dadaal loo samaynayo, diyaanadii oo shubhadii layska laga fogaanayo, shubhadii laga fogaanayo. Wahada inama yakunu fi alkhilaafi alqawiy almuctabar. Dabcan alkhilaafu asaa'iq un wey waxaan ka hadlayno, alkhuruuj min alkhilaaf iyo muraacaatu alkhilaaf iyo asbaab alkhilaaf kan soo maray kulli alkhilaaf asaa'iq weeyaan. Marka khilaafka qawiga muctabarka wey waxa laga hadlayo. ومحل الفتيا بالخروج من الخلاف يكون قبل العمل بالمسألة. الخروج من الخلاف مستحب goormaan leenahay? Qofku intuusan ficilkii samayn wey. Wixii intaadan samayn haddii ixtiyaadku uu ku jiro in la sameeyo wujuubkiisa la isku khilaafsan, markaas bal inaad samaysaa fiican. Haddii taxriimkiisa la isku khilaafsana, markaas baa waxaa leeyahay inaad ka tagto ayaa fiican. Laakiin mar wixii dhici lahaa ay dhaceen, alkhuruuj min alkhilaaf ma imaan karto. Qofka wuxuu sameyn waaba sameeyey. Xukmu alkhuruuji min alkhilaafi wa adilatuhu. نقل غير واحد من أهل العلم على الاتفاق على استحباب الخروج من الخلاف بشروطه. In badan culummada ka mid waxay soo goreen itifaaq, yani ijmaac, culummadu inay isku raaceen alkhuruuj min alkhilaaf inuu yahay mustaxab shuruudiisa marka la helo. Fa ina almujtahida wain ra'aa ra'yan, caalimka mujtahidka ra'yi isagoo haba arke eh, laakinahu qad yuwajihu almustaftiya qabla camalihi bifatwaahu, laakiin waxaa dhici karta qofka fatwada weydiiyey inuu tawjiihiyo qofkaasi intii caalimkan uusan fatwadiisa qaadan biafdaliyati alkhuruuji min alkhilaaf, inay fiican tahay khilaafka in laga baxo. Oo marar badan waxaa dhacaysa qofku inuu ku weydiiyo waxaasi ma xalaal ba mase waa xaaraan, beeca noocaasi ma xalaal ba mase waa xaaraan. Adiga waxaad ba aaminsantay matalan inuu xalaal yahay. Marka waxaad leedahay bayculciina matalan aad buu hadda ugu badan yahay, yani isticmaalaadka mucaamalaadka aad buu ugu badan yahay. Shaafici haddii aad tahay, Shaafici wuxuu aaminsay bayculciina waa xalaal, xaaraan maaha, laakiin jumhuurtu waxay qabaan waa xaaraan. Hadduu ku weydiiyo marka bayculciina ma xalaal baa mase waa xaaraan, inta adiga ra'yigaadaba aada siin, tawjiihaas ayaa meesha imaanaya inaad tiraahdo anugu sidaan aaminsana waa xalaal, laakiin khilaaf xoog badan baa ku jira, waxaa fiican inaad iska dayso, waxaa fiican inaad iska dayso. ومن هذه النقول قول النووي رحمه الله في شرحه على مسلم: العلماء متفقون على الحث على الخروج من الخلاف. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin in la isku booriyo alkhuruuj min alkhilaaf. وقال ابن السبكي رحمه الله في الأشباه والنظائر: اشتهر في كلام كثير من الأئمة، in badan culamada ka mid hadalkooda waxaa caan ku noqotay، ويكاد يحسبه الفقيه مجمعا عليه، wuxuuna ku dhow yahay caalimku inuuba u maleeyo mujmacun caleyh inuu yahay, waana sida uu badan yahay.
Min ana alkhuruuja min alkhilaafi awlaa wa afdal, khilaafka in laga baxo inay tahay arrinka habboon ee afdalka. Waa waajib lama dhihi, lanna waa waajib haddii labadii qowl mid in la ilqeeyo bay noqonaysa. Halkaa ma gaarsiisna, lama ma ilqaysna. Midda kale, waxa alkhuruuj min alkhilaaf waa fi daahir weya, fi alcamal wey, maaha fi lictiqaad iyo ijtihaadkiisi iyo maaha waxa laga hadlay. ويجدر التنبيه إلى أن مراتب الندب في الخروج من الخلاف تختلف بحسب قوة الدليل المخالف. Yani waa mustaxaba, laakiin darajada istixbaabka, darajada manduubnimadu waxay ku kala duwanta oo ku kala xoog badan tahay daliilka mukhaalifka hadba awooddiisu intay la egtahay, daliilka mukhaalifka awooddiisu intay la egtahay. فكلما كان مأخذ المخالف قويا تأكد الندب وعظم طلبه. Mar walboo cidda ku khilaafsan daliilka iyo meesha wax ka soo qaadanaysa uu xoog badan yahay, waxaa mu'akad noqonaysa in la raadiyo alkhuruuj min alkhilaaf. Yani mathalan shaaficigu wuxuu qabaa ana laxma alibili laa yanqudu alwudu, saas weeye madhabku. Adii xataa haddii ay raajix kuu tahay madhab alimaam Shaafici ana laxma alibil laa yanqudu alwudu, aakhiru lamrayni tarku alwudu bima masatin ila akhiri, adiladaad aad leedahay, laakiin ma'khad almukhaalif waa qawi, ilaa yani shaykhu lmadhab alimaam Nawawi uu yidhi masalada waxaa ku jira laba xadiid oo laa jawaaba canhuma, laba xadiid baa ku soo aroortay oo jawaab saxa aan lahayn, ilaa heerkaas ba isaga la gaartay. Yani culamo kale way ka jawaabeen, laakiin shaykhulmadhab baa halkaas gaarsiiyey taas. Marka alkhuruuj min alkhilaaf, xataa Shaafici haddii aad madhabkaada aad ku qanacsan tahay, raajix ay kuu tahay ana laxma alibil laa yanqudu alwudu, laakiin waxaa mu'akad noqonaya khuruuja min alkhilaaf inaad ka weyse qaadato. Bal rubama raqa alkhuruuju min alkhilaafi can darajati annadbi ila darajati karaahiyati alwuquuci fiih. Bal waxaa laga yaabaa inuu kor uga kaco alkhuruuj min alkhilaaf darajada ahayd waa arrin fiicane, inaad samayn weysaa makruuh wey inuu gaaro. Alkhuruuj min alkhilaaf waa manduub, nadbigaasna nadbi qawiya weeyaan oo gaarsiisan haddii alkhuruuj min alkhilaaf aadan la imaanay qowlkaagii hore aad ku adkaysato, karaaha ayaad ku jirtaa. Taas inay marka qaarkeed xaaraan baad ku jirtaa dabcan lagu dhihi maayo. Daliilu sixati alkhuruuj min alkhilaaf. Alkhuruuj min alkhilaafi wasiilatun lil'tilaafi واxtiyaatun lisharc. Labada arrimood buu marka ku dhisay alkhuruuj min alkhilaaf, laba baab oo baab walba uu yahay min alabwaab alcadiimati fi shariica ayuu ku dhisay. Mid waxa weye wasiilatu lil'tilaaf, al'tilaaf yani ijtimaacu lmuslimiin wacadamu tafaruq, idhaaru lwaxda ayuu sabab u yahay muslimiintu inay isu soo dhowaadaan, isu soo durmaan, tacasub iyo maaragtay tanaafur iyo tafaruq iyo kala tag iyo kala fogaansho waxaas inaysan dhex imaan. Asbaabta keenaysuu ka mid ah madaahibta la isugu soo dhoweeyo. Taas waa mid. Midda labaadna alixtiyaat lisharci, qofku diintiisa dhinaca badbaadadu ay ku jirto oo dadaalka iyo dhowrsiimadu ay ku jirto in uu aado, oo de xadiidkii macruufka ahaa alxalaalu bayinun walxaraamu bayin وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمون كثير من، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه. هذا هو الاحتياط، اتقى الشبهات، wixii shubha hadday gasho ka fogow, waa ixtiyaadkii wey. Wa min suwar itiqaa'i shubhati walistibraa'i liddiin, wuxuu ka mid yahay suwarta itiqaa'u shubha, waman itaqa shubahaati suwarteeda ayuu soo gelaya alkhuruuj min alkhilaaf iyo sidoo kale alistibraa liddiin, khaasatan ida kana alkhilaafu qawiyan tatanaazachu aladilatu kama fi alkhilaafi fi altaxriimi walibaaxa. Khaasatan mar haddii khilaafku iyo khilaaf qawi ah oo adilada ay kala jiidanayso, sida mathalan masalada haddii la isugu khilaafo ficilkani waa xaaraan imaya waa xalaal waa mubaax, fa ina alkhuruuja minhu bitarki axwatu liddiin, in la iska badaayo ayaa diinta u ixtiyaad badan. Wa hada mustaxabun, sidaas baana fiican. Limaada? Laanna wixii waa haddaad iska dayso mubaaxi, dee walba cidna kaama dalbin, waad iska dayn karti. Wa afdaliyatu alkhuruuji min alkhilaafi fi camalin mucayan, inay fiicnaan badnaato wanaagsanaato khilaafka in laga baxo camal mucayana gudihii, laysat lithubuuti sunnatin khaasatin fiihi, sunno khaas oo ku soo aroortay oo le camalkan khilaafka in laga baxo gudihiisa ayaa sunna ma jirto, adilo khaasa maba jirto aslan oo yani lafdiga qaacidadan ku soo arooreysa ukhrujuu min alkhilaafi ama alkhuruuj min alkhilaaf mustahil wixii lamida maafi, ma jirto. Marka sunno khaas oo ku soo aroortay kuma dhisna, bal licumuumi alixtiyaati walistibraa'i lidiin, cumuumka adilada tusinaysa ixtiyaadka iyo alistibraa lidiin Ayaa loo samaynaya. Wahuwa matluubun sharcan mutlaqan, waana arrin sharci ahaan ixtiyaadku matluub ah mutlaqan, mar haddii daliil khaasoo ka hor imaanay uusan jirin, sida noo imaan doonto. Fakana alqawlu biana alkhuruuja afdalu, fakana alqawla bay noqon, fakana alqawla biana alkhuruuja afdalu thaabitun min xaythu alcumuum, oo kaana haddii la yidhaha thaabitan bay noqon lahayd. Alqowl biana alkhuruuja afdal waxaad moodaa marka inuu sugan yahay min xaythu alcumuum uu ka sugan yahay. Waictimaaduhu min alwaraci almatluubi sharcan, waxaana ictimaadkiisu uu ku dhisan yahay waracii la doonayey ee sharci ahaan. Waracu waa is-ilaalintii, isdhowridii weeyaan. Lida faina mima yustadalu bihi liqaacidati afdaliyati alkhuruuji min alkhilaaf cumuumu adilati alixtiyaati walwarac. Waxyaala loo deliishanaya qaacidada marka waxa weeyaan adilada guud ahaan tusinaysa ixtiyaadka iyo alwarac iyo wixii lamida, wakadalika cumuumu nusuusi daaciyati lilijtimaaci wa tarki alkhilaaf. Sababtoo labadaas baab buu u noqonaya, waa naga niri ixtiyaadka adiladiisda way badan tahay. Faman ittaqa shubahaat kaas baa kamid ah, waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaram ila akhirihi. Sidoo kale dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, albiru ma طma'anat ilayhi nafsu wadma'ana ilayhi alqalbu walithmu maa xaaka fi nafsi wataradada fi sadri ila aakhirihi. Axaadiistaas oo dhan baa tusinaysa baabkaas ixtiyaadka marka la yidhahdo iyo waraca. Baabkan alijtimaac maarata walitilaaf wa tarku tafaruq, taas iyo waxdadii, taasna waad garanaysaan, kutub fara badan waan soo sheegnay, waan lasoo tilmaamay. Shuruud alkhuruuji min alkhilaaf, qaacidada haddaan fahmnay macnaheeda iyo daliilka ay leedahay, shuruuda ay leedahay. Yushtaradu lilkhuruuji min alkhilaafi shuruutun liyakuuna saxiixan laa mu'aakhadata fiih. Camal walbaahi ama xukun walbaahi shuruud buu leeyahay. Marka qaacidadan shuruud bay leedahay si ay u noqoto qaacido saxiixa oo aan la isku qabsanin. Wa abrazuha maa yeli, ilaa shanta shardi bay sheegi doonaan, intan baa ugu xoog badan shuruudda loo sheegay. Shardiga koowaad, an yakuuna alkhilaafu fi mas'alatin yasuuqu alkhilaafu fiiha, yacni alkhuruuj min alkhilaaf, khilaafkaas waa inuu yahay khilaafkii saa'iqa ahaa, masale khilaafkeedu uu saa'iq yahay unbay qaacidadan u gelaysaa. Ama maa khaalafa nusuusa asaxiixata asariixata buu ula jeedaa, falaa cibrata bihi, nas saxiixa oo sariixa qowlka khilaafsan ictibaar ma laha. Walaa yustaxabu alkhuruuju minhu, in laga baxana kaa mustaxab ma ah, bal waaba dee midkii qofka lagu inkirayay. Laa yunkaru almukhtalafu fiih, waa inagii soo marnay ikhtilaafka in loola jeedo midka nas qaatici wixii la mid aan lagu khilaafin. Shardiga labaad, quwatu ma'khadi alkhilaafi wa mudrakihi bian takuuna adilatu alqowleyni mutaqaariba. Shardigan kii hore unbuu ku dhow yahay. Khilaafkan, yani qowlkan mukhaalifka ah, meesha laga soo qaatay iyo daliilkiisu inuu yahay mid qawi ah oo bixayth labadii qowl adiladooda ay isula dhowdahay. Khilaafka saa'iqan inta badan waa sidaas wey. Shardiga saddexaad, anlaa yatarataba cala alkhuruuji min alkhilaafi ikhlaalun bisunnatin haabita. Alkhuruuj min alkhilaaf waa inaysan ka dhalanin sunno saxiix oo haabita inaad ka tagto. Yani mathalan xadiid saxiixa oo sariixa baa ku soo aroray camalkani waa mustaxab. Culamada qaarri waxay dhaheen waa xaaraan. Waa xaaraan iyo waa mustaxab, qaacidada guud ixtiyaadku waxay keenaysa in la yidhaahdo tarkiga fiican inaad iska diiso. Laakiin de xadiid saxiix haddii la khilaafay laga tegi maayo, xadiid saxiixa laga tegi maayo, isaga tusaale keeni doona. Shardiga afraad, anlaa yatarataba caleyhi wuquucun fi khilaafin aakhar. Alkhuruuj min alkhilaaf, mathalan madhabkaaga madhabka caalimkaas baa khilaafsan. Haddii marka aad doonayso in adiga meel dhexaad joogto, qolna wuxuu ku leeyahay ficilkan waa waajib, midna wuxuu ku leeyahay waa xaaraan. Adiga waxaaba aaminsaneed waa mubaax mathalan. Haddii aad istiraado waa inaad waafaqdo kii yiri waa xaaraano, bal iska daa, waxaad ku dhacaysaa kii yiri waa waajib. Marka khilaaf baad ka baxday, khilaaf baad kale ayaad gashay, bilaa macni marka taa noqonaysa. Shardiga shanaad, imkaanu alkhuruuji min alkhilaaf, inay suurtagal tahay khilaafka in laga bixi karo. Kuwii horen u laabanaysa inta badano, yani khilaaf kale inuusan ku dhacayn iyo wixii la mid. Wa min amhilati takhalufi hadihi shuruud, shuruudan iyadoo la waayey tusaalooyinkeeda waxaa ka mid a alqowlu biana waqta alcasri yabda'u bian yasiira dilu kulli shayin midlayh. Qowlka salaada casir waqtigeedu inuu bilaabanayo in shay walba hooskiisu uu noqdo laban laabkii, maca qowli bacdi alculamaai ana hada aakhiru waqti alcasri, iyadoo culammada qaar ay yidhaahdeen kan waa waqtiga casirka aakhirkiisa, halkaas buu ku dhammaanaya. Yani cagsi bay isku labada qowl u fiirso. Mid wuxuu ku leeyahay halkaas buu ka bilaabanaya, midna wuxuu ku leeyahay halkaas buu ku dhammaanaya.
Wa bacdaha yakunu qadaan bay culamada qaar yidhahdeen. Fahunaa laa yumkinu aljamcu bayna alqowlayni calaa fardi annahumaa muctabaraani. Suurtagal ma aha marka labadaa qowl in la jamciyo haddiiba aan fardino, aan qadarno inay muctabar yihiin. Laba qowl muctabar inay haddaanba ka soo qaadno, lama jamcin karo. Limaada? Liannahu mid haddaad raacdo, isku daydo inaad waafaqdo oo aad yani qoladii kulahayd mithlayn marka la gaaro ayaa laga baxayaa, waqtiga casirba uu baxaya, oo mithlaynka intaan la gaarin samayn istiraada casirkii, mid baa wuxuu kule iyadoo aan la soo gelin salaadii baa tukatay.
Gaariga meesha yaal adi maale. Gaari miya? Maxareen miya?
Wuu xiraan filaya.
Waxyaalaha ku ciyaaraya.
يا شيخ شذي. وكذلك اختلف العلماء في رفع اليدين في الصلاة عند الركوع والرفع منه. Sidoo kale culimmadu waxay isku khilaafeen labada gacmood in kor loo qaadayo salaada marka la rukuucayo, rukuucda marka laga soo kacayo. Faqaala bacduhum bisunniyatihi wa hunaaka qowlun bibutlaani salaati bihada alficli. Culamada qaar waxay waa mustaxab sida loo badan yahay, qaar waxay dhaheen maya, salaadu way ku buraysaaba hadda gacmaha kor u qaado, salaaddii way ku buraysaa. Labada qowl marka yani mid haddaad qabtay adiga ka kale muraacaad kuma samayn kartid, yani haddaad Shaafici liannahu dee waa sunna, ka kale haddaad aado suurtagal ma noqonayso. Waxay suurtagal ku noqon laakinahu laa yuraaca alkhuruuju minhu lianna almukhaalifa yaraa fi alkhuruuji min hada alkhilaafi ikhlaalan bisunnatin thaabita. Oo dee nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa sunna maaragtay thaabita oo saxiixa oo sariixa baa ka sugan in meesha labada gacmood kor loo qaaday. Haddii marka madhabkii mukhaalifka ah waa xaaraan oo salaada ku buraysa ictibaari aad tiraahdo iska daa, sunnadii thaabitka ahayd ee sariixa ahayd inaad ka tagto ayaa ka laazimaysa. Alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabuna, shardigeedu waxa weeye anlaa yatarataba cala alkhuruuji min alkhilaafi ikhlaalun bisunnatin thaabita. Amhilatun cala alkhuruuji min alkhilaaf, tusaalooyinku way fara badan yihiin. Ayi kitaab maaragtay fiqi, ayi masalo fiqiyo la isku khilaafsan yahay ayaana maaragtay tusaale u noqon karta. In yar maahan, in yar oo daliil waadixa uu ku jiro ama shuruuda la waayay maa, inta badan ixtiyaadka iyo alkhuruuj min alkhilaaf u imaan karaan. Min amhilati qaacidati alkhuruuji min alkhilaafi wa tadbiiqaatiha maa yali: kow, istixbaabu iqaamati aljumcati bacda azawaal, in la sunneeyo salaadii jumcada in la oogo bacda zawaali shams, yani waqtiga duhurka marka la gaaro, cinda man yara ana waqtaha yadkhulu qabla dalik. Xanaabiladu waxay qabaan waqtuljumca barqadii inuu soo galo, yani qabla azawaal buu soo gelaya. Laakiin waxay leeyihiin khuruuja min alkhilaafi, si aan culammadii kale khilaafkooda uga baxno, maxaa yeele culamada kale waxay leeyihiin haddaad tukataan qabla zawaal salaadiinu baatil wey. Khuruuja min alkhilaaf waxay leeyihiin waxaa mustaxab ah in bacda zawaali shamsi lala yimaado jumcadii. ثانيا أن الشافعي رحمه الله أحب ألا يقصر في أقل من 3 أيام ليخرج من الخلاف. Alimaam Shaafici wuxuu jeclaystay oo mustaxab ka dhigay qofku inuusan salaada gaabin 3 maalmood socodkii ah wixii ka yar, si khilaafkii uga baxo. Lianna Abaa Xaniifata raximah llahu laa yubiixu alqasra ila fi 3 ayaam. Masale macruuf wey, minhaajkii keyrkiiba ku taala. Abu Xaniifa wuxuu yidhi maaha marxalatayn, ثلاثة مراحل، ثلاثة مراحل safarkii ah unbaa salaada lagu gaabin karaa. Idan masaafatu alqasri cindahu waa ثلاثة مراحل, innagana waa marxalatayn bay ka bilaabanaysaa. Qofkaani marka ثلاثة مراحل hadduusan aadaynin, waxaa mustaxaba inuusan salaadii gaabin. Laakiin ثلاثة مراحل iyo ka badan haddii safarkiisu uu yahay, markaa inuu salaadii gaabin mustaxab way noqonaysaa. Ana salafa ikhtalafuu fi akli laxmi alkhayli. Culammadii hore waxay isku khilaafeen fardaha hilibkooda ma la cuni karaa faraska, liikhtilaafi alaxaadiisi almarwiyati fi dalika, maxaa yeelay axaadiista arrintaa lagu wariyey baa iskhilaaftay. Fakariha Abu Xaniifata aklahu ixtiyaatan libaabi alxurma. Abu Xaniifa markuu yiri in la cuna waa makruuh min baabi alixtiyaad walkhuruuji min alkhilaaf, oo haddaan iska daayo Maaragtay, cidna igu qabsan mayso. Wixii la isku khilaafo waa xaaraan iyo xaaraan maa baana inta badan haddii daliil waadix uusan ku soo aroorin, sidaas baa xukunkeedu noqonaya. ويلاحظ من هذه الأمثلة أن الخروج من الخلاف فيه عمل بأشد القولين. أدلة waxaa laga fahmayaa, laga mulaaxadaynayaa in alkhuruuj min alkhilaaf sidiisaba ay ku jirto alcamalu biashaddi alqowleyn, labada qowl midka adag dhinaciisa in la mulaaxadayo, lagu camal falo. Waa waajib iyo waajib maahan, waa waajib baa shadiid ah, isagaa la ictibaarinaya. Waa xaaraan iyo xaaraan maaha, waa xaaraan baa shadiid, isagaa la ictibaarinaya. Marka alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun macnaheedu waxa weeye alcamalu bilqowli alashaddi ixtiyaatan liddiin, macnaheedu taa weeye. Hada wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.